بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii koobaad kitaabkii Alraqaa'iq walakhlaaq walaadaab min kitaab Macaalim Suna Annabawiya lilimaam Axmed ibnu Saalix Ashaami. Kitaabkan sida magaciisa ka muuqata ee Saalix ibnu Axmed Ashaami wuxuu ku saabsan yahay mowduuca ah alraqaa'iq walakhlaaq walaadaab. Alraqaa'iq waa jamcu raqiiqatin, waa shayga debicsan ama jilicsan. Raqaa'iq waxaa la dhahaa markaa raqaa'iqu lquluub, waxyaalaha qalbiga jilciya ee qofka qalbigiisa waaniyo weeye. Marka waa axaadiis qofka qalbigiisa waaninaysa oo aakhiro ku waaninaysa oo qalbiga qofka jilcinaysa weeye. Waa qeybta raqaa'iqa. Culimmadu raqaa'iq bay yidhaahdaan, azuhdu ayay yidhaahdaan, iyo macaanida la midka ah ee ka agdhow. Amaa alakhlaaq waalaadaab, farqi baa u dhexeeya bay dhahaan a'immadu akhlaaqda iyo aadaabta. Siyaalaha loo kala farqiya waxaa ka mid ah, akhlaaqdu waxay noqon kartaa akhlaaq xasana iyo akhlaaq sayi'a, akhlaaq wanaagsan iyo akhlaaq xun, labadaba way noqon kartaa. Amaa aadaabtu way ka khaasan tahayoo akhlaaqda inteeda wanaagsan ayaa aadaab la yidhaahdaa, akhlaaqda inteeda wanaagsan ayaa aadaab la yidhaahdaa. Marka aadaab xasana iyo aadaab sayi ah ayadu ma kala laha bay ka dhigan tahay, oo aadaabtu waa qeyb ka mida akhlaaqda ka mida weeyaan. Marka wuxuu ku saabsanaan doonaa raqaa'iqu lquluub, waxyaalaha quluubta jilciya iyo akhlaaqda fiican iyo aadaabta dhaqanka wanaagsan ee islaamku au faray ayuu insha allahu tacaala ku saabsanaan doonaa. Waxaa asal u ah kitaabkan la yidhaahdo Macaalimu Sunna Annabawiya oo imaamkani uu ku ururiyey khulaasada 14 kitaab oo kutubta usuusha sunnada nebiga ah sala allahu calayh waali wasalam, oo Umuhaatu Sita iyo Muwata'u Malik iyo Musnadu Axmed iyo kutub la mid ah ayuu khulaasadooda ku soo ururiyey. Waa aayaad iyo axaadiis iyo wax yar oo aahaartii saxaabada ka mid ah weeyaan. Waynu bilaabaynaa baabka u horeeya, baabu altaqarubi biاlnawaafili walmubaadarati bilacmaali asaalixa. Wuxuu u baab yahay altaqarubu binnawaafili, sunnayaashoo ilaahay loogu dhowaado, waalmubaadaratu bilacmaal, iyo acmaasha oo lala degdego. Waa marka aynaan baabka u idaafayn weeye. Ama baabu altaqarubi bilnawaafili waalmubaadarati bilacmaal, sunnayaasha in ilaahay loogu dhowaado iyo acmaasha saalixa ah oo lala degdego oo loo dheereeyo. Qaala tacaala, alla wuxuu uhi: wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, xagga rabbigii ka ahaaday, iyo wa jannatin, iyo janno, jannadaasoo carduhaa ballaceedu alsamaawaatu waalardu, samaawaadkiiyo dhulalka la egyahay. Uciddat, waa la diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsadaana loo diyaariyey. Waxaad u kala dheeraysaanoo u degdegtaan janno ballaceedu au la egyahay samaawaadkiiyo dhulalka oo loo diyaariyey dadka muttaqiintii alla ka cabsada. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiidu lqudsi.
Ayaa la yidhaahdaa. Man caadaa lii waliya, mid weli ii ah midka la dagaalama oo la collaytama, faqad aadantuhu, qofkaa waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey, dagaal baan ugu baaqay. Wamaa taqaraba, iiguma soo dhowaada, ilaya, xaggayga, cabdii, addoonkaygu, bishayin, shay iiguma soo dhowaado, shaygaasoo axabba ilaya, la iiga jacayl badan yahay, mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku faral yeelay. Wamaa yazaalu, kama zuulaya, cabdii, addoonkaygu, yataqarabu, inuu iigu soo dhowaanayo, ilaya, xaggayga, binnawaafili, sunnayaasha, xataa uxibbahu, ilaa aan jeclaado. Sida uu sunnayaasha u badinayaa wuxuu gaadhayaa in Ilaahay jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, marka aan jeclaado, kuntu, waxaan ahaanayaa, samcahu, maqalkiisaan ahaanayaa, alladii samcigaasoo yasmacu bihi, au wax ku maqlayo, wa basarahu, araggiisaan ahaanayaa, alladii araggaasoo yubsiru bihi, au wax ku arkayo, wa yadahu, gacantiisaan ahaanayaa, allatii gacantaasoo yabdishu bihaa, au wax ku qabanayo. Badshigu waa qabashada. Wa rijlahu, lugtiisaan noqonayaa, allatii lugtaasoo yamshi bihaa, au ku soconayo. Wa in sa'alanii, hadduu wax i weydiistana, la ucdiyannahu, waan siinayaayoo waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, waan magan gelinayaa. Wixii iga magan galana waan ka magan gelinayaa. Wamaa taraddadtu, kama laalaabto oo kama noqnoqdo, can shayin ana faaciluhu, shay aan samaynayo, taraddudii, laalaabashada aan ka laalaabto, can nafsi almu'mini, can qabdi nafsi almu'min, nafta mu'minka qabashada aan qabto oo la oofsado. Sababtu maxay tahay? Yakrahu, asagu wuxuu nacayaa, almowta, geeriduu nacaya. Wa ana, aniguna, akrahu, waxaan nacayaa, masaa'atahu, wixii murugo gelinayay oo geerida ah baan la nacaya. Xadiiskan fii saxiixi Albukhaari buu ku sugan yahay. Alfaadda uu isticmaalaya iyo lambarka kutubta au ka soo ururiyey axaadiista, kitaab walba xaraf buu u isticmaalayaa. Marka hadda kha 6502 waa Bukhaari weeye, kha'du waa Saxiixulbukhaari. Xadiiska inoo soo socda ma buu isticmaalayaa, waa Saxiixu Muslim. Saasoo kale mid walba markaa marinaan baraarujinaynaa. Marka xadiiskan waa fii Saxiixi Albukhaariyi ayuu ku sugan yahay. Marka xadiiskan Ilaahay wuxuu ku bilaabay waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsina waxaa la dhahaa waa xadiis yarwiihi arasuulu sala allahu calayhi wasalama can illaahi, waa xadiis rasuulku au Alle ka warinayo weeye. Waxaa Ilaahay ku bilaabay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofka weli awliyadayda ka mida la dagaalama, waxaan ogeysiiyey baa Ilaahay yidhi oo aan ugu baaqay ama aan u iclaamiyey dagaal aan la dagaalamayo. Markaa qofku hadduu weli awliyada Ilaahay ka mida yahay, la dagaalanka lala dagaalamo oo la colaadiyo waa colaadin la colaadinayo oo lala dagaalamay Alle subxaanahu wa tacaala. Weli Ilaahay yaa la yidhaahdaa? Tacliiqa xagga hoose uu idinku qabanaya ee weliyullaahi huwa alcaalimu billaahi almuwaadibu calaa taacatihi almukhlisu fii cibaadatihi, waxaa iskale Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Weli Ilaahay waxaa la dhahaa alcaalimu billaah, qof Ilaahay yaqaana, almuwaadibu calaa taacatihi, taacada Ilaahayna joogteeya, almukhlisu fii cibaadatihi, Cibaadadiisuna ay dar Ilaahay ka tahay oo ay cibaadadiisu khaalis tahay, qofkaasaa la yidhaahdaa. Marka waa caalim billaahi, Ilaahay buu yaqaanaa. Waxaa ku baxaya qofkii Ilaahay aan aqoonin weli ma noqon karo. Waxaa kaloo xigo oo qodobka saddexaada, almuwaadibu calaa taacatihi, taacada Ilaahay buu joogteeyaa. Hadduu qof faasiqa yahay ama taacadii Ilaahayba ka tegey, weli Ilaahay ma noqon karo. Almukhlisu fii cibaadatihi, cibaadadiisuna ay Ilaahay dartiis ka tahay. Yaa ogaan kara markaa qofka cibaadadu inay Ilaahay dartiis ka tahay? Ilaahay keliyaa ogaan kara, ma la ogaan karo. Dadku ma ogaan karaan qofka in ay cibaadadu Ilaahay dartiis ka tahay, Ilaahay unbaa ogaan kara. Qur'aankuna tacriifka au tacriifiyey saas unbuu imaanayaa: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaa qodob baa lagu tacriifiyey. Aladiina aamanuu, iimaan bay leeyihiin, wa kaanuu yattaquuna, alla kacabsina way leeyihiin. Marka iimaanka xaqiiqadiisana dadku ma ogaan karaan, ee dee daahirkaa unbay inagu ogaan karnaa. Taqwada xaqiiqadeeda iyo qofkan inuu taqi yahayna dadku ma ogaan karaan. Marka waa inteeda badan umuur qaybiya weeyaanoo maqan. Saa daraaddeed madhab ahli sunna waljamaaca waxa weeye qof inaan loo goynin annahu waliyun min awliyaa'i illaahi, inaan la odhanin hebel waa weli awliyada Ilaahay ka mid ah, inaan la odhanin waa mu'min ilaa in shaa Allahu la raaciyo mooyaane. Waa weli awliyada Ilaahay ka mid ah in shaa Allah, waa mu'min in shaa Allah. Sababtoo ah xaqiiqada mu'minnimada waa arrin qalbiya weeye, Ilaahay unbaa ogaan kara. Welinimada waxaa lagu xidhay oo ah aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, xaqiiqatu liimaan iyo xaqiiqatu taqwa Ilaahay unbaa ogaan kara. Saa daraaddeed bay markaa u yidhaahdeen haddii aan intaas la raacin waa taskiyo qofka aad taskiyeysay oo aadan cilmi ulahayn, aadan cilmi ulahayn wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qofku hadduu weli awliyadeeda ka mida yahay, qofka la dagaalamo xarbi iyo dagaal baan ogeysiiyey, oo aadantuhu bimacnaa aclamtuhu, waxaan ogeysiiyey dagaal. Qofku cidda ay heshiiska yihiin ay isku fiican yihiin, cidda dagaal ku soo qaada, dee asagana dagaal bay ku soo qaaday. Yacni marka miqyaaska bini aadamku wax ku fahmi karaan lagu soo dhoweeyo weeye. Marka qofkii Ilaahay xigtada u ahaa oo weliga u ahaa, qofkii dagaal ku qaaday, qof Ilaahay dagaal u muujiyey weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi addoonkaygu waxa uu iigu soo dhowaado waxaa ugu fadli badan mima iftaradtu calayhi, wixii lagu faral yeelay. Marka cibaadaadku waxay u kala fadli badan yihiin say u kala adag yihiin. Faralku wuxuu ka fadli badan yahay sunnayaasha. Marka waxa Ilaahay loogu dhowaada waxaa ugu horeeya oo ugu adag waa faraa'ida oo la guto, waajibaadkaoo la guto weeye. Kadibna sunnayaashii la raaciyo. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Kama suulayo addoonku in uu iigu soo dhowaanayo sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Sunnuu samaynayaa, sunno kaluu samaynayaa, sunnayaashuu badsanayaa ilaa au noqdo maxbuub cinda Allah, mid Ilaahay jecel yahay au noqdo. Marka Ilaahay jeclaadana, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yabtishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha. Waxay yidhahdaan culimmadu laba arrimood ayay tilmaamaysaayo. Marka la yidhi Alle uu yidhi subxaana wa tacaala waxaa noqdaa samcigiisa iyo basarkiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa, macnaheedu waxa weeye waan u kaalmaynayaayo samcigiisaan u kaalmaynayaa, waxaa loogu kaalmaynayaa wixii Ilaahay jeclaa. Basarkiisaan u kaalmaynayaa, waxaan ugu kaalmaynayaa wixii Ilaahay jeclaa. Gacantiisaan u kaalmaynayaayo waxaan ugu kaalmaynayaa wixii Ilaahay jeclaa. Lugtiisaan u kaalmaynayaayo waxaan ugu kaalmaynayaa inuusan u soconin ilaa wixii Ilaahay jeclaa mooyaane. Kaasi waa macno weeye. Macno labaad waxa weeye, waana macno a'immada salafka ka sugan weeyaan.
Macnaha labaad waxa weeye waa in la yidhaahdo qofkani wuxuu gaadhay martabada la yidhaahdo martabatu lixsaan. Ixsaankuna wuxuu ahaan jiray an tacbud Allaha kaannaka taraahu, soo ma ahayn? Ilaahay inaad u caabudid sidii inaad arkaysid oo kale. Markaa markuu heerkaa qofku gaadhay, samcigiisa kuma qabto ilaa bimaa yurdi Allaah, araggiisa kuma fiiriyo ilaa bimaa yurdi Allaah, gacantiisa kuma qabto ilaa bimaa yurdi Allah, wax Ilaahay raalli gelinaya mooyaane, lugtiisa kuma qabto ilaa wax Ilaahay raalli gelinaya mooyaane. Ayaduna waa waadix baan filayaa. Waxaan loo jeedin marnaba in Ilaahay iyo qofku isdhex gelayaanoo qofkan gacantiisii iyo lugtiisii iyo maaragtay wixii la midka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qofku isku dhex gelayaan, taa loolama jeedo. Cid culimmadii muslimiinta ee lagu kalsoonaa ka mid ahoo sidaa ka fahantay ama sidaa ku fasirtayna ma jirto. Labadaa macno unbaa meesha ku jiro, iskeenayo, iska dhowoo kaalmada la kaalmaynayo oo Ilaahay qofka gacmihiisa wanaagga ugu kaalmaynayo, lugtiisa wanaagga ugu kaalmaynayo, ishiisa wanaagga ugu kaalmaynayo, taasaa loo jeedaa. Dabeetana Ilaahay wuxuu siinayaa hadduu wax weydiisto, Ilaahay waa ka aqbalayaa. La uctiyannahu, hadduu i magan galo, la uciidannahu, la uciidannahu, waan magan gelinayaa. Wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi lmu'mini. Shay aan ka taradudo oo ka laalaabto ma jiro sida aan uga laalaabto oo aan uga taradudo nafta mu'minka qabashadeeda. Taradudkana culimmadu waxay dhaheen ma aha taradud ka imaanaya maslaxada iyo mafsadada meesha taallo oo aan la kala garanahayn, ama shaki au ka shakisan yahay maslaxadda, sidaas ma aha. Sidaa haddaad la aadid shakigii iyo taradudkii basharkaad la aadid. Taradudka iyo oo basharka ka yimaadaa wuxuu ku salaysan yahay waxa la yidhaahdo maslaxada iyo mafsadaduusan garanahayn ama shaki au ka shakisan yahay. Laakiin kan cilladiisa isla xadiiskaa sheegayoo yakrahu lmowta wa ana akrahu masaa'atahu, geeriduu nacayaayo inuu noolaaduu jecel yahay, anna waxaa nacayaayoo karaahiyeysanayaa geeridan sakaraadkeeda iyo dhibka au ka marayo ayaan la nacayaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yacnii qofkaas sida Ilaahay u jecel yahay, xataa waxyaalihii dhibayey oo lagama maarmaanka ahaa, ilan geeri waa la wada marayaa, sakaraad waa la wada marayaa, qof loo fududeeyo iyo qof maaragtay lagu adkeeyaba, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga naxariisanayaayo au Ilaahay ka dabcinaya subxaana wa tacaala. Qaala wa canhu, ay can Abi Hurayrata. Canhu hadduu ku yahdo waa saxaabigii hore lasoo sheegay. Wa canhu wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: baadiruu, degdega, bilacmaali, acmaasha waxaad kala degdegtaan, fitanaa, fitnooyin imaan doona, fitnooyinkaasoo ka qitaci leyli, habeenka qaybihiisa ka mid ah, ka qitaci leyli, habeenka qaybihiisaoo kale ah, qaybaha leylka almudlimi, madow. Yusbixu, wuxuu waa bariisanayaa, alrajulu, ninku, mu'minan, asagoo mu'min ah, wa yumsi, wuxuu galabaysanayaa, kaafiran, asagoo gaaloobay, walciyaadu billaah. Aw yumsi mu'minan, asagoo mu'mina buu galabaysanayaa, wa yusbixu kaafiran, asagoo gaalana qoraxdaa u dhacaya. Sabab? Yabiicu diinahu, diintiisu wuxuu ku iibsanayaa, bicaradin min addunya, bicaradin, dhaldhalaal yar oo min addunyaa, adduunyada ka mid uu ku iibsanayaa. Xadiiskana fii saxiixi Muslim ayuu ku sugan yahay. Markaa nebigu wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: waxaad la degdegtaan acmaasha saalixa ah, fitanan ay qabla fitanin, intaan fitani idinku imaan, oo hadday fitantu timaaddo camalkii saalixa ahaabaa laga mashquulayaa. Dadku maaragtay fitankaas iyo isdilkaas iyo beladaasay ku mashquulayaan. Fitankaasi waa ka qitaci leyli almudlim, habeenku qaybihiisa hore ee qoraxdu markay sidaa u dhacdo Xoogaa yaroo iftiin iftiinaa sii jira. Marba marka ka dambaysa habeenku wuu sii madoobaanayaa, soo maaha? Qaybaha dambe way sii madow yihiin. Marka fitanku waa saas oo kale oo mar kastoo gadaal iyo aakhiru zamanka la sii aado waxaa badanaya fitanku madowga ay madow yihiin oo ay tiro badan yihiin ayaa badanaysa. Marka fitanka madowga badan oo qofka diinta laga madoobaynayo oo khayrku ku yaraanayo, fitankaasi intaysan idinku imaanin camalka saalixa la degdega. Qofku wuxuu waa beriisanayaa isagoo mu'min ah, galabkiina waxaa qorraxdu u dhacaysaa isagoo gaaloobay oo diintii ka baxay. Ilan diinta sida loo soo galo ayaa suuragal tahay qofku inuu ka baxo. Marka la soo gelaya diinta kelmad baa lagu soo galaa. Waxaa laga yaabaa markuu ka baxayana inuu kelmad kaga baxo, ama uu ficil kaga baxo, ama niye iyo qalbiga uu kaga baxo. Aw yumsi mu'minan, galabkii wuxuu galabaysanayaa oo qorraxdu u dhacaysaa isagoo mu'min ah, wa yusbixu kaafiran, habeenkiina waxaa waagu u baryayaa isagoo gaaloobay xalay oo diintii ka baxay. Yabiicu diinahu, diintiisi baa wuxuu ku iibsanayaa bicaradin min addunyaa, dhaldhalaal yar oo adduunye ah buu ku iibsanayaa. Wax yar oo adduunye ah ayuu diintiisii uga tegey oo diin la'aantii u raacay marka, walciyaadu billaah. Markaa khutuurada kufrigu au leeyahay iyo aakhiru zamanka in diinka buxu tiro badan doono oo dadku si sahlan diinta uga bixi doonaan buu xadiisku sheegayaa. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam lirajulin, nin buu nebigu wuxuu ku yidhi wahuwa yaciduhu, asagoo waaninaya: iqtanim, faa'iidayso, khamsan, shan arrimood ka faa'iidaysa, qabla khamsin, intaan shan kugu imaanin. Waa xadiiskii mashhuurka ahaa. War shan arrimood intaysan kugu imaanin, shantaa mid walba hal arrin oo ka horreeya ka sii faa'iidayso. Shabaabaka, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, qabla haramika, inta aadan duqoobin. Intaad dhallinyarta tahay dhallinyarnimadaa ka faa'iidayso, hadhowta duqnimaa imaan doonta. Duqnimaduna waxay wadataa awood yari. Markaa wixii aad shalay qaban karaysay iyo cibaadadaad ka faa'iidaysan karaysay kama faa'iidaysan doontid. Wa sixataka, caafimaadkaaga ka faa'iidayso, qabla saqamika, inta aadad xanuunsanin oo aadad jiranin. Intaan jira kugu imaanin iyo xanuun, waxaad ka faa'iidaysataa caafimaadkaaga ka faa'iidayso. Oo markay jira kugu timaadad xanuunsatidna, wax badan oo aad qaban karaysay waagii aad caafimaadka qabtay ayaada qaban karahayn. Wa ghinaaka, hodannimadaada ka faa'iidayso iyo waxayntaada, qabla faqrika, intaadad faqiir noqonin. Oo wax la sii bax oo wax hormarso intaad waxhaysatid. Ilaa hadhowta haddaad wax la'aan noqotid oo aad baahatid, waxaad bixisid heli mayside. Wa faraaqaka, gacan bannaanidaada ka faa'iidayso iyo fursadda aad haysatid, qabla shuqlika, intaadad mashquulin. Haddaad jaanis haysatid oo waxoogaa fursada haysatid, fursaddaa weligaa haysan mayso, waad mashquuli doontaa, mas-uuliyadaa ku fuuli doona, culaysyaa kugu imaan doona. Marka intaad hadda faraaqa leedahay oo aad wakhti haysatid, wax adduunkaaga iyo aakhiradaada anfacaya uga faa'iidayso. Wa xayaataka, noloshaada ka faa'iidayso, qabla mowtika, intaan geeridaadu imaanin. Intaan geeridu kugu imaaninna, mar hadday geeridu timaado, dee buuggii wax lagugu qorayo waa la laabayaa. Camal saalix oo dambe oo laguu qorayo iyo waxaas ma jiraan, waa la laalaabay, camalkaaga wuu go'ay. Marka intanaad nooshahay camal saalixa sii badso. Imaamu Alxaakim baa wariyey. Qaala Adahabiyu calaa shardihima. Kaafku waa Xaakim fi lmustadrak ayuu ku wariyey. Dahabina wuxuu yihi waa calaa shardihimaa, ay calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Wuxuu xadiiska ku wariyey oo xadiiskani uu ku sugan yahay shardiga Bukhaariya Muslim. Macnaha rijaasha Xaakim uu ku wariyey waa rijaasha ayagoo kale ay aqbalaan Bukhaari iyo Muslim ay aqbalaan wey. Baabu amri lmu'mini kullihi khayr. Wuxuu u baab yahay mu'minka arrinkiisu Dhammaantii khayr, wanaag weeye, khayr buu u yahay. Amru lmu'minka kulluhu waa khayr weeye. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laho, wa camiluu asaalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, yahdiihim, wuu hanuuninayaa, rabbuhum, Rabbigood wuu hanuunin, biiimaanihim, iimaankooduu ku hanuuninayaa. Yacni iimaankan ay leeyihiin baa wuxuu sabab ugu noqonayaa inuu hanuuniyo oo au meel fiican geeyo. Ay fahum ayagu fii khayrin daa'im, khayr joogto ah bay ku dhex jiraan mar walba. Yahdiihim rabbuhum, Rabbigood baa mar walba hagaajiyey xaalkooda, oo hadday dhibaato ku dhex sugan yihiin iyo hadday barwaaqo ku dhex sugan yihiin labadaba min Allaahi baa laga hagaajiyey. Can Suhaybin, waa Suhayb Aruumi, radia allahu tacala canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: cajaban, la yaab baa u sugnaaday, liamri lmu'mini, mu'minka arrintiisa. Qofka mu'minka arrintiisu la yaab bay leedahay. Ina amrahu kullahu, arrinkiisoo dhani khayr, khayr buu u yahay. Qofka mu'minka arrinkiisoo dhani khayr buu u yahay. Walaysa daaka, kaasina uma sugnaanin, liaxadin, qof, ilaa lilmu'mini, mu'minka mooyaane. Qof arrinkiisoo dhani wada khayr yahay mu'minka unbaa jira. Yacni dhib iyo dheeftii ku timaadaaba khayr bay asaga u tahay. In asaabathu, hadday asiibto, saraa'u, barwaaqa hadday asiibto, shakara, Ilaahay buu u mahad celiyaa, fa kaana, shukrigaasi wuxuu ahaadaa, khayran lahu, mid u khayr badan. Wa in asaabathu, hadday asiibto, daraa'u, dhibaata hadday asiibtana, sabara, wuu adkaystaayoo wuu sabraa, fa kaana, sabirkaasaa u ahaada, khayran lahu, mid u khayr badan. Markaa labadii jeerba khayr buu ku jiraa de, laba jeeraalaba khayr buu ku jiraayo. Haddii loo barwaaqeeyo, caafimaad la siiyo, hanti la siiyo, wuu mahad celinayaa, khayr bayna u tahay. Haddii dhibaata ku timaado, xanuun ku yimaado oo xoolaha laga qaado oo au maaragtay dhibaatoodo, wuu iska sabraa, dabeetana khayr bay u ahaataa. Markaa labadii jeerba khayr buu ku sugan yahay. Laakiin qofka aan mu'minka ahayn, ama marka loo barwaaqeeyo barwaaqadii buu ku kibraa, wuu ka mahad celin waayaa, dabeetana barwaaqadii la siiyeyba shar bay u noqonaysaa. Ama marka dhibaata ku timaado, culaysya ku yimaadaan, ma sabro. Markuu sabri waayana, dee mushkiladdii mushkilad kale unbay kusii noqonaysaa, dhibaato kale unbay kusii noqonaysaa. Xadiiskana Imaamu Muslim baa wariyey fii saxiixihi. Baabu qurbi asaacati wa mathali ddunyaa. Baabkana wuxuu u baab yahay saacadda qiyaamo dhowaanteeda iyo wa mathali dunyaa, iyo adduunyada tusaalaheeda, sida nebigu ku tusaaleeyey adduunyada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innahum, kuwa gaalada ahi, yarawnahu, cadaabka waxay u arkaan, baciidan, wax fog, wa naraahu, annaguna waxaanu aragnaa, qariibaa, mid dhow inuu yahay. Saacadda qiyaame iyo qiyaamaha waxa ku dhex jira oo cadaabku ka mid yahay, gaalku wuxuu u haystaa wax fog oo aan imaan ahayn inuu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa naraahu qariiban, mid dhow baanu annagu u aragnaa. Markaa yarawnahu ay yarawna alcadaaba, cadaabka ayagu waxay u arkaan baciidan, wax fog, wa naraahu, waxaan u aragnaa annagu, qariiban, wax dhow inuu yahay. Yacni meel fogba ha ka fiirini. Haddii hadda qiyaamihii saacaddu au boqolaal sano kadib noqonayo ama 1000 sano kadib au noqonayo, midkaa wax ka horreeya baa jiro oo asaacatu suqra, saacadda yar ama qiyaamada yaroo adiga geeridaada ah. Adigu markaad sidaa u dhimatidba qayb qiyaamadii ka mid ah kuu bilaabatay dee. Markaa adigu dhimatidba qayb qiyaamihii ka mida baa kuu bilaabanaya. Abaalmarintii jannadiiyo naarta qayb ka mida baa qabriga kuugu bilaabanaya, oo qabrigiibaa wuxuu yahay imaa rawda min riyaadi iljanna wa imaa xufra min xufari niiraan. Markaa wax fog maba ahaba. Cadaabka iyo ciqaabka laysu sheegayo ee laysu yaboohayaa meel fog maba jiraba.
Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: wa yowma, wadkur, waxaad xustaa, yowma, maalin, maalinka oo yaxshuruhum baad moodaa oo marka qiyaama dhaco ee laysu keeno ee la iswaraysto, dadku waxay u malaynayaan adduunkii hal saacad unbay soo joogeen, saaca waaxida. Yacni adduunku saasuu u qiimo yar yahay. Wixii qofkii ku soo raaxaystay ee intaa soo noolaa 60 sano, 70 sano, 100 sano, maalinta qiyaamo waxay la ahaanaysaa ka'annamaa hal saaca inuu soo joogay bay la mid noqonaysaa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu uhi: wamaa amru saacati, saacadda qiyaame arrinkeedu muusan ahaanin, imaanshaheedu iyo dhicitaankeedu, ilaa kalamxil basari, isha bidhiqdeeda oo kale mooyaane, aw huwa aqrabu, ama wuu ka dhow yahay. Lamxigu ishu hal mar markay saa isugu qabanaysa weeye. Marka inay saacadda qiyaamo dhacdo Ilaahay agtiisa intaasoo kaley ka dhigan tahay, aw huwa aqrabu, ama way ka dhow yahay. Yacni Ilaahay hadduu doono adoon isha isku soo celinin buu saacadda qiyaamo ridi karaa oo keeni karaa. Intaasay ku sigan tahay oo ama saacaddii qiyaamee weynayd baa la keeni ama adaa adduunka lagaa kaxayn, kadibna qiyaamihii wax ka mid ah baa kuu bilaabanaya. Wa can Sahl bni Sacdin radia allahu tacala canhu, Sahl bni Sacdin Asaacidi qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay oo qaala yidhi biusbucayhi haakada, labadiisa farood buu sidaa yidhi. Labadaa farood kuwaabay ahaayeen? Bilwustaa, midda dhexe, iyo wallatii, midda talil ibhaama, suulka ku xigta. Labadanuu saa isugu xadhiidhiyey nebigu. Wuxuuna yidhi: bucidtu, waa la isoo diray, wasaacata, saacadda iyo aniga kahaatayni aanu nahay sida labadan oo kale. Yacni waa tusaale cajiiba. Nebigu labada farood buu isku xadhiidhiyey. Labadan farood in yar bay kala dheer yihiin, soo maaha? Midda dhexaa in yar dheer. Marka intaa yaroo kalean aniga saacaddu kala horraynaa wey. Intaas yaroo kale ayaanu saacadda qiyaamaha kala horraynaa. Oo nabigeenna sala allah alay wasalam tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa nebiyu aakhiri zamaan, waa nebiga la soo saari doono aakhiru zamanka la soo saari doono. Marka saacadda qiyaame soo dhowdahay ayaaba la soo saari doonaa. Markaa nebigu intuu isla xadhiidhiyey labadaa farood bilwustaa, midda dhexe, oo wustaadu waa tan allatii tali libhaama, waa tan musabixada la yidhaahdo, ayaa nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: bucithtu wasaacata ka haatayn, anigiyo saacaddu annagoo sidaan isku ah ayaa lana soo diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxiixaynkuu ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim. Can Mustawrid ibni Shadaadin akhi Bani Fihrin qaala, Mustawrid ibnu Shadaad wuxuu wariyey oo reer Bani Fihri walaalkood ahaa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartee, madunyaa, adduunyadu maysan ahaanin, fi laakhirati, fii janbi alaakhirati, marka aakhiro la barbar dhigo, saasaa u macnaynaysaa. Madunyaa, adduunyadu maysan ahaanin, fi laakhirati, fii janbi alaakhira, marka aakhiro la barbar dhigo, ilaa mithlu maa, shay midkii la mida mooyaane, yajcalu aw yeelaya axadukum, qofkiin, isbicahu haadihi, fartiisa tan ah. Wa ashaara Yaxyaa bisabaaba, Yaxya oo a'immada sanadka warinaysa ka midii sabaabadan uu tilmaamay, fartaasoo fil yammi, qofku au badda gelinayo. Falyandur, ha fiiriyo, bima tarjicu, fartaasi waxay la soo laabata bal ha fiiriyo. Yacni tusaalahani waxa weeye, wuxuu nebigu ku tusaalaynayaa adduunyada iyo aakhirada marka la ysu fiiriyo, adduunyada qiimo yaraanteeda iyo aakhiro waxa yaalla marka la ysu fiiriyo. Qof badda isdul taagay oo fartaan badda saa u geliyey, markuu la soo baxayna fiiriyey biyaha ay badda uga soo qaaday, marka loo fiiriyo qoyaanka soo raacay fartiisa iyo biyaha badda ku hadhay marka loo fiiriyo, intee isu jiraan? Dee wax la ysaga qiyaas qaata maaha, soo maaha? Bad buu isdul taagay, fartuu geliyey, waa kala soo baxay, waa fiiriyey, biyo intee leeg baa wadataa? Waxba ma wadatid dee, qoyaan yar baad wadataa. Waxaa yar ee fartu soo qaaday waa adduunyada.
Qiimaheeda iyo intay la eg tahay waxaa yare fartu soo qaaday oo kale weeye. Baddaa dhan ee dhammayska tiranee meesha ku hadhayna waa aakhirada. Marka waxay ka dhigan tahay qofka intuu adduunyo doortay aakhire ka tegey, waa qof qoyaankaa yaree farta ku yaalla qaatay, baddaa dhan ee fadhidana ka tegay weeyaan. Saasay ka dhigan tahay. Aan ku celina markaa, wallaahi baan ku dhaartay, ma dunyaa, adduunyadu maysan ahaanin, fil aakhirati, aakhira marka la barbar dhigo, ilaa mithlu maa, shay kii la mida mooyaane, yajcalu aw yeelayo, axadukum qofkiin aw yeelaya, isbicahu haadihi, fartiisa tan ah. Wa ashaara Yaxyaa bisabaaba, Yaxye oo a'immada xadiiska warinaysay ka mida baa kuu sheegay oo farta tan la leeyahay waa midaan murdisada la yidhahdo wey. Filyammi, badda au dhex geliyey. Falyandur, qofku ha fiiriyo, bima tarjicu, fartaasi waxay la soo noqonaysaa ha fiiriyo. Waxba lama soo noqonin. Adduunyadu waa intaasoo kale. Marka adduunyada sidaa u yar aakhiraha ku iibsanin, oo intaad adduunyadaa yarta ah ee qaadatid aan waxba ahayn, aakhirada sidaa u tirada badan ha ka tegin. Baabun man axabba liqaa'a Allaahi axabba allaahu liqaa'ahu. Waxay u baab yahay man axabba, qofka jeclaada, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa qofka jeclaada, axabba allaahu, Ilaahay wuxuu jeclaadaa, liqaa'ahu, la kulankiisuu jeclaadaa. Qofka jeclaada inuu Ilaahay la kulmo, Ilaahayna la kulankiisuu jeclaadaa. Can Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: man axabba, qofka jeclaada, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa qofka jeclaada, axabba allaahu, Ilaahay wuxuu jeclaadaa, liqaa'ahu, la kulankiisuu jeclaadaa. Waman kariha, qofka naca, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisana, kariha allaahu, Ilaahay wuxuu nacaa, liqaa'ahu, la kulankiisuu Ilaahay nacaa, la kulankiisaa Ilaahay nacaa. Xadiiska markaa Bukhaari iyo Muslim labadu way isla wariyeen, laakiin zaada Albukhaariyu fii riwaayatihi, Bukhaari wuxuu riwaayadiisa ku siyaadiyey, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canha, aw bacdu aswaajihi, ama nebiga xaasaskiisa mid ka mida unbaa waxay tidhi: innaa anagu lanakrahu, waanu nacnaa, almowta, geerida waanu nacnaa. Qofna geeri ma jecla. Xadiiskii haddeer aynu soo marnayna waataan soo marnay oo qofka mu'minkaa geeridii buu nacayaabaa Alla yidhi, soo maaha? Marka midda loo jeedaa nicitaankaas maaha. Qofku inuu geerida ka baqo oo geerida neceb yahay oo inuu iska yaro noolaado jecel yahay, middaa maaha midda loo jeedo. Taas waa wax bini aadamka iskaga abuuran weeye. Laakiin midda loo jeedaa waa tay qaala nebigu wuxuu uhi: laysa daalika, karaahiyada la sheegayaa middaas maaha. Waa midee marka? Walaakina almu'mina, qofka mu'minka ah, idaa xadarahu lmowtu, marka geeridu ku soo xaadirto, bushira, waxaa loogu bishaareeyaa, biridwaani illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisaa loogu bishaareeyaa, iyo wa karaamatihi, iyo karaamada Ilaahay karaamaynayo. Falaysa shay-un, shay muusan ahaanin, axabba ilayhi, mid looga jacayl badan yahay, mimaa amaamahu, waxa hortiisa ah. Qofka marka malaa'igtu ku soo xaadirto ee geeridu u timaaddo, waxaa la tusiyaa maqcadahu min aljanna, jannada meeshuu ka degaya baa la tusiyaa. Meeshaa waxa barwaaqo taalla, karaamada taalla, wanaagga meeshaa yaallaa la tusiyaa. Wuxuu jeclaysanayaa marka inta naftu ka baxdo wanaaggaa inuu aado. Markaa falaysa shay-un, shay muusan ahaanin, axabba ilayhi, mid looga jacayl badan yahay, mimaa amaamahu, waxaa ka horreeya ee uu jeedo. Marka waa man axabba liqaa'a Allaahi axabba allaahu liqaa'ahu. Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa la kulanka Ilaahay inuu kor aado. Amaa kii gaalka ahaa, wa ina alkaafira fa axabba, wuxuu jeclaystaa, liqaa'a Allaahi buu jeclaystaa, wa axabba allaahu liqaa'ahu, Ilaahayna la kulankiisuu jeclaystaa. Kaasi waa mu'minkii. Wa ina alkaafira, midka gaalka ana, idaa xudira, marka lagu soo xaadiro oo geeridu ku soo xaadirto, bushira, waxaa lagu bishaareeyaa, bicadaabi illaahi wa cuquubatihi, cadaabka Ilaahay iyo cuquubadiisaa loogu bishaareeyaa.
Falaysa shay-un, shay muusan ahaanin, akraha ilayhi, mid looga nacayb badan yahay, mimaa amaamahu, waxa ka horreeya. Kii gaalka ahaana marka malaa'igtu ku soo xaadirto, naartii baa la tusayaa, ee cadaabka ka horreeyaa la tusayaa. Shay markaa uu ka karaahiyeysi badan yahay inuu meeshaa aada ma jirto. Fakariha, wuxuu karaahiyeystaa, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisuu karaahiyeystaa. Wa kariha Allaahu liqaa'ahu, Ilaahayna la kulankiisuu asaga karaahiyeystaa. Marka waa waadix, soo maaha? Liqaaga iyo geerida, midda la nacaya iyo midda la jeclaanaya hadda waa kala caddahay. Macnaheedu maaha qofku inuu maaragtay, qofka mu'minku intuu adduunka joogo adduunka waa iska yaro jecel yahay iyo inuu yaro noolaado iyo geerida wuu ka cabsanayaa. Middaa ma aha midda la maagayo, ee waa middaan xaalat alixtidaar. Qofka marka lagu soo xaadiro ayaa dadku labadaa kala noqonayaan. Kii mu'minka ahaa ee fiicnaa jannadii baa daaqad looga furayaa, malaa'igtu wax fiican bay tusinayaan, markaasuu wuxuu jeclaanayaa inuu meeshaa aado, Ilaahayna la kulankiisuu jeclaanayaa. Kii gaalka ahaana waa maaragtay waxaa la tusayaa naarta iyo cadaabta iyo bahalaha iyo waxa ka horreeyaa la tusayaa. Markaasaa weliba sida axaadiista saxiixaynka ku soo aroortay, naftiisu waxay ku kala cararaysaa jidhka, ayadoo ka cabsanaysa in la saaro oo meeshaa la geeyo, oo naftu waxay diidaysaa markaa inay soo baxdo. Markaasaa la garaacayaa oo xoog looga soo saaraya. Markaa fakariha liqaa'a Allaahi wa kariha Allaahu liqaa'ahu. Qaala can Mirdaasin Alaslamiyi radia allahu tacaala canhu qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yadhabu, way tagaan oo way tegi doonaan, alsaalixuuna, dadka wan wanaagsan, alwalu falwalu, say u kala horreeyaan bay u kala tegayaan. Wayabqaa, waxaa baaqi ahaan doona, xufaalatun, dad qashin ah oo ka xufaalati shaciiri, shaciirka marka la kala haadiyo ee la kala nadiifiyo wasakhda iyo qaybta xuneen la isticmaalin oo kale ah, aw itamri, aw ka xufaalati tamri, ama timirta marka la kala nadiifiyo qaybta qashinka noqoto oo kale ah. Laa yubaaliihim allaahu, Ilaahay u aabba yeeli maaya, baalatan, wax aabbayeel ah. Dadka say u kala wanaagsan yihiin bay u kala hortagayaan, oo marka qiyaamuhu soo dhowaado dadka saalixiinta ee wanaagsan baa madhanaya. Weliba waxay u kala horraynayaan alwalu faalawal, xagga wanaagga say u kala horreeyaan bay u kala horraynayaan, midba midkuu ka wanaagsan u ka hor dhimanaya. Dabeetana ayaa isku soo hadhaya? Dad baa isku soo hadhaya aan macno lahayn. Hadda lafdiga innaga inoo yaallaa waa xufaalatun ka xufaalati shaciir. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray bithaa, xuhaalatun ka xuhaalati shaciir, waana isku macno. Qamandiga iyo hadhuurka ama maaragtay masagada iyo shaciirka iyo waxa la midkaa marka la kala haadiyo, qaybta nadiifta ah ee la karsanaya marka la soo saaro, waxa qashinka ah ee soo hadhee la yska daadiyo ama xoolaha la siiyo, xufaaladu waa kaasoo kale. Dadkii baa la kala nadiifiyey. Intii wan wanaagsanayd saalixiintahay wayba dhinteenba, midba mar buu dhintay, marba mid buu dhintay. Yaa isku soo hadhaya marka? Waxaa isku soo hadhaya xufaalatun ka xufaalati ashaciiri aw itamri, timir la kala nadiifiyey ama heed iyo shaciir la kala nadiifiyey qaybtooda qashinka ah ee aan macnaha lahayn oo kale dad ah baa isku soo hadhaya. Yacni intii liidatay, intii xumayd, intii maaragtay aan anfaca lahayn baa isku soo hadhaysa. Laa yubaaliihim allaahu baalata, Ilaahay u aabba yeeli maayo, oo Ilaahay ma kala jecla xaaladooda. Waa dad Ilaahay agtiisa ka qiimo dhacay weeye. Laa yubaaliihim allaahu, Ilaahay agtiisa qiimo kama laha weeye. Waa dadaan Ilaahay agtiisa qadarin ka lahayn oo qiimo ka lahayn oo Ilaahay jeclayn weeyaan. Baabu bada'a alislaamu gariiban, wuxuu u baab yahay islaamku inuu bilowday isagoo qariib ah iyo inuu hadhow ku noqon doono isagoo qariib ah. Qaala tacaala, alla wuxuu uhi: wadkuruu, waxaad xustaan, id waqti xusa, antum idinku qaliilun aada yaraydeen.
Mustadcafuuna, kuwa la tamar darraysta aad ahaydeen, fil ardi, dhulkaa laydinku tamar darraysan jiray. Waa markii Maka lagu sugnaa ee dadku ay ahaayeen saxaabadu mustadcafiinta ay ahaayeen. Bal waxaad xasuusataan waqti aad ahaydeen qaliilun, kuwa tira yar, mustadcafuuna fi lardi. Ardiga halkan hadda waxaa loo jeedaa ardu Makka, dhulkii Makaa loo jeedaa, la idinku tamar yaraysanayay. Oo dee marbaa islaamku wuxuu ahaa nebiga sala allahu alay wasalam iyo laba saddex qof. Mar bay tobaneeye ahaayeen, mar bay 20 ahaayeen, mar bay 30 ahaayeen, dad yaroo tiradoodu yarta oo gaalo ku dhex nool. Takhaafuuna, waxaad ka cabsanayseen, an yatakhatafakum, inay idinkala dafaan, annaasu, dadku idinkala dafaan. Tobankoodaba haddii subax inta loo tashado la yidhaahdo gebigoodaba ha la kala dafo, midba meel ha laga tuuro, waa la awoodi karaya, laakiin Ilaahay baa ka ilaaliyay. Tobankoodaba haddii la odhan lahaa subax inta lasoo qabto ha la wada gowraco, way samayn karayeen, laakiin Ilaahay baa ka ilaaliyey. Marka waxaad ka cabsanayseen an yatakhatafakum unnaasu, dadku inay idinkala dafaan. Fa aawaakum, Ilaahay baa idin soo arooriyey. Madiinaa la isugu kiin keenay, magaalaa la idiin sameeyey, meeshaasaa waxaa laga dhigay ma'wa almuslimiin. Wa ayadakum, Ilaahay wuxuu idinku xoojiyey, binasrihi, guushiisana wuu idinku xoojiyey. Warasaqakum, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan wax ka midana waa idinku arsaaqay. Futuuxaad baa la idiin sameeyey, qaniimooyin baad hesheen, xoolaa idin soo galay, tayibaat baa la idin siiyey. Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, saad Ilaahay ugu mahad celisaan. Markaa u fiirso, id antum qaliilun mustadcafuun, gariibnimay ku bilowdeen. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: bada'a, wuu bilowday, alislaamu, islaamku wuxuu bilowday, gariiba, asagoo yar, wax lala yaaba ah. Wasayacuudu, wuuna ku laaban doonaa, kamaa bada'a, suu u bilowday, gariiba, mid lala yaabo asagoo ah. Fatuubaa, jannaa waxay u sugnaatay, lilghurabaa'i, kuwaa gariibka noqon doona marka aakhiru zamaanka la gaadho. Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Markaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, islaamku markii hore wuxuu ku bilowday asagoo gariib ah, dadku way yaraayeen, tacaaliimta islaamku sheegaya iyo axkaamta uu sheegayana waa lala yaabanaa, waxa islaamku xarimayaa lala yaabanaa, wuxuu sharciyeynayaa lala yaabanaa, cibaadada Ilaahay keligii in la caabudo au dadka ugu yeedhayaa lala yaabanaa. Bal adugu ka warran, waxa ugu horreeya gaaladu la yaabanaayeen oo la dagaalameenba wuxuu ahaa Ilaahay keligii baa la caabudayaa, sanam loo yeedhan maayo, Ilaahay qayrkii loo qayshan maayo, cid kale la baryi maayo. Hadhowna wuxuu ku noqon doonaa buu nebigu, wasayacuudu kamaa bada'a gariiba, suu waagii horeba gariibnimo ugu soo bilowday ayuu aakhiru zamaanka wuxuu ku laaban doonaa gariibnimo. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee waxaa la gaadhi doonaa ilaa adduunkaba aan laga helin man yaquulu Allah Allah, qof Allah Allah bale in adduunka laga waayaa la gaadhi doonaa. Waa marka qiyaamuhu soo dhow yahay weeye. Waxaa la gaadhi doonaa waqti aan salaad jirin oo soon jirin oo saka jirin. Dad baa waxay odhan doonaan, aabbahay waxaan ka soo gaadhay laa ilaaha ila Allah, anuu intaasaan garanaya, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, intaasaan soo gaadhay bes. Salaad ma soo gaadhin oo soon ma soo gaadhin oo xaj ma soo gaadhin. Marka islaamkii waa qariibnimo ku laabtay. Fatuubaa, janno iyo wanaag baa wuxuu u sugnaaday, ama bogaadin baa waxay u sugnaatay, labada waa lagu macnayn karaa, lilghurabaa'i, dadka ghurabada la yidhaahdo. Waa dadka noolaan doona wakhtiga islaamka lala dagaalsan yahay, ee islaamka la yasayo, ee islaamka lala yaaban yahay, dadka noolaan doona wey. Riwaayaad baa waxaa ku soo arooray nebiga in la yidhi, rasuulka Ilaahay oo man ghurabadaasiyay yihiin? Nebigu tilmaamuhu ka bixiya waxaa ka mid a inuu yidhi, aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, waa dad ka shaqayn doona wixii dadku fasaadiyeen in la hagaajiyo. Dadkiibaa intaa wax fasaadinaya, ayaguna waxay ka shaqaynayaan waxa la fasaadiyey in maaragtay la hagaajiyo. Riwaayaadka qaarkood waa nusaacun min alqabaa'il, Waa dad qabaa'il kala duwan la isaga keenay wey, isku qabiil ma aha. Midba qays gaar iyo qabiil gaaruu ka soo jeedaa, laakiin maxaa mideeya? Islaaxu maa afsada annaas, dadku wixii ay xumeeyeen inay hagaajiyaan. Baabkanaynu ku gebagabaynayaa baabu alkhawfi min Allahi tacaala, wuxuu u baab yahay cabsida laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waiyaaya, aniga oo keliya, farhabuunii, iga cabsada. Alrahbu waa alkhawf. Marka waiyaaya, aniga oo keliya, farhabuunii, iga cabsada. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wayuxadirukum allahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa, nafsahu, ciqaabkiisuu idinka digayaa, ciqaab au idinku ciqaabo acmaasha xunxuneed samaynaysaan iyo gaalada aad xadhiirka ka dhiganaysaan. Aayadda qaybteeda hore gaalada inaan xadhiir lala yeelanin bay ka hadlaysay oo aan weli iyo xigto laga dhiganin. Wa qaala tacaala, alla wuxuu uhi: fafiruu, carara, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, minhu, min Allaahi, alle xaggiisa waxaan idinka ahay, nadiir, mid digaya oo mubiin, digitaankiisu au cad yahay. Markaa qofku yafiru min cadaabi illaahi ila Allahi tacaala, cadaabka Ilaahay wuu ka cararayaa, xagga Ilaahay buuna uga cararayaa. Inuu asaga raalligeliyo, inuu asaga caabudo ayuu ciqaabka Ilahay uga cararaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kaana rajulun, nin baa wuxuu ahaan jiray, yusrifu, mid ku xadgudba, calaa nafsihi, naftiisuu ku xadgudbi jiray, dembi oo dhan buu samayn jiray. Oo alisraaf cala nafsi waa inuu qofku dembi sameeyo. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Marka yusrifu calaa nafsihi, naftiisuu dembiyo badan u samayn jiray. Falamaa xadarahu, markuu ku soo xaadiray, almowtu, geeridu, ayaa qaala wuxuu ku yidhi libaniihi, carruurtiisii wuxuu ku yidhi: idaa ana mittu, markaan anigu dhinto, fa axriquunii, iguba, markaan dhintay iguba, uma adxanuunii, kadibna iburburiya, iridqa oo ishiida, uma kadibna duruunii, igu yaaciya, fi riixi, dabayshaa i kala raaciya. Darrigu waa saydhinta weeye, igu kala saydhiya oo dabayshaa igu kala saydhiya. Wuxuu u malaynayaa inuu sidaa kaga cararayo in Ilaahay soo celiyo. Markaan dhinto idila, iguba, markaan gubtana maaragtay iridqoo iburburiya, kadibna anigoo noqday ciid ama dambas oo kale dabaysha i kala raaciya. Ayb, fawallaahi, Allaan ku dhaartee, lain qadara calaya Rabbii, Rabbigay hadduu i awoodo inuu isoo celiyo, layucadibannii, wuu i cadaabi doonaa, cadaaban, cadaab buu i cadaabi doonaayo, maa cadabahu axadaa, qofna uusan cadaabin. Haddiiba Ilaahay isoo celiyo oo Ilaahay au awoodo inuu isoo celiyo, wuxuu Ilaahay i cadaabi doonaa cadaab ausan cidna cadaabin. Markaasaan cadaabkaa uga fakado, saa ha la ii kala yaaciyo. Falamaa maata, markuu dhintay, fucila bihi daalika, sidii baa lagu sameeyey, waa la gubay, waa la burburiyey, dabayshaa la kala raaciyey. Ilaan waa dardaarankii aabbahooda. Ayib, fa amara allaahu, Ilaahay baa amray, alarda, dhulkaa Ilaahay amar siiyey, Ilaahay baa dhulka amar siiyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ijmacii, waxaad jamcisaa, maa fiiki, waxa kugu dhex sugan oo minhu, ninkaa ka mid ah. Dhulkii unbaa amar waxaa lagu siiyey wixii kugu kala yaacay ee kugu kala filqay ee ninkaa ka mida isu keenkeen. Meel waliba intii yaraydee ka taalay unbay soo tuurtay. Marka fa facalat, dhulkuna sidii bay samaysay. Fa idaa huwa qaa'imun, mise waa isagoo taagan. Dhulkii meel walba intii taalay buu soo tuuray, waaba ninkiioo taaganba. Fa qaala, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta, wixii aad samaysay? War wixii aad samaysay maxaa kuu geeyey? Qaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, khashyataka, khashyatuka, cabsi aan kaa cabsanayo, cabsi aan kaa cabsanayaa igu xambaartay. Fagafara lahu, Ilaahay waa u dhaafay.
Maadaama cabsi ku kaliftay, Ilaahay waa u dhaafay. Wa qaala gayruhu, asaaniidda kale xadiisku waxay yihahdeen makhaafatuka yaa rabbi, meesha khashyatika, khashyatukaba waxay ku bedeleen makhaafatuka, cabsi aan kaa cabsanayaan saa u yeelay, yaa rabbi, Rabbigayow. Bukhaari Muslim baa weriyey. Markaa fiiri, waxaa iskhilaafay khashyada iyo khawfka iyo cabsidu Alla ka cabsanayo iyo jahliga uu ka jaahilka yahay qudrada iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka cabsanayaa inuu Ilaahay wax cadaabo, waa og yahay, dembigiisana waa qiran yahay, laakiin waxbaa ka khaldamayoo sidaan inuu Ilaahay kaga baxsanayo u qaatay. Marka a'imo badan baa waxay ka daliishadaan masaladan alcudru biljahli fii usuuli iddiin. Qofku mararka qaarkood masale usuusha diinta ka mid ah ama masaa'ilka waaweyn ee shareecada ka mid ah inuu jaahil ka noqon karo. Ninkan hadda wuxuu jaahil ka yahay qudradii Ilaahay subxaana wa tacaala, inay qudradda Ilaahay gaadhsiisan tahay annahu calaa kulli shayin qadiir, shay kasta inuu awoodi karo ayuu jahli kaga sugan yahay. Haddana sidaasay tahay, jahligaas waa loogu cudur daarayoo Ilaahay dembi dhaaf buu siiyey ninkaas. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.